Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaasheeda iyo daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga wada mudanow. Soo dhawaada war wixii dalka iyo daafaha caalamka naga soo gaadhay. Warkaasoo idinka imaanaya istuudiyaha idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhagaysanaysaan mawjadaha FM 88.8, sidoo kalena aad ka daawanaysaan telefishinka caalamiga ee Darwiish TV. Qodobada wararka ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mahadcelin u sameeyey dowladaha saaxiibada Soomaaliya. Maamulka degmada Buuhoodle ayaa safar shaqo ku tegey deegaanada Sool Joogto iyo Xadhadhan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda 55aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed. Waa tahay dhegeystayaal, intaas waxay ahaayeen qodobada warkeena ugu door roon. Haatana kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kaleoo faahfaahsan. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo mahadcelin u sameeyey dowladaha saaxiibada Soomaaliya.
Mudanayaal imaryoon, waxaan u mahad celinayaa dowladaha ay Soomaaliya saaxiibka la tahay ee hiil iyo hooba la garab istaagay dhismaha iyo ku garab istaagay dhismaha iyo qalamaynta ciidamadeenna qaranka, gaar ahaan dowladda Maraykanka oo mar walba si buuxda loo garab taagan, haddii ay tahay dhismaha ciidamada qaybahooda kala duwan iyo haddii ay tahay dagaalka aan khawaarijta kula jirno. Sidoo kale dowladaha kale ee saaxiibada ah ee ayagana noo muujiyey intaasoo kale. Waxaa xusid mudan in khawaarijta Daacish ay in muddo ah fariisimo ka samaysteen buuraleyda deegaanada dowlad goboleedka Puntland si ay khatar joogto ah ugu hayaan nafta iyo hantida muwaadiniinta Soomaaliyeed, sidoo kalena caalamka ugu muujiyaan inay khatar gelin karaan marinada istaraatiijiga ah ee gacanka Cadmeed iyo Badda Cas. Waxaan garab taagannahay ciidamada dowlad goboleedka Puntland iyo shacabka reer Puntland ee sida geesinimada ah ugu bareeray inay khawaarijta Daacish ka xoreeyaan degaanada iyo meelihii ay soo galeenna dib ay uga bixiyaan, si ay u hungowdo rabitaanka iyo hamiga khawaarijta Daacish ay ka qabaan deegaanadaas dalkaas. Waa dagaal xaq ah, shacabka Soomaaliyeed meel kasta uu joogana ay waajib ku tahay inay garab istaagaan.
Maamulka degmada Buuhoodle ayaa safar shaqo ku tegey deegaanada Sool Joogto iyo Xadhadhan.
Maamulka degmada Buuhoodle ayaa safar shaqo ku tegay deegaanada Sool Joogta iyo Xadhadhan. Maayarka degmada Buuhoodle Maxamuud Axmed Shiro ay weheliyaan xildhibaano ka tirsan guddiga joogtada ee golaha deegaanka iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda hoose ayaa booqday deegaanada Sool Joogta iyo Xadhadhan. Safarkan oo ujeedkiisu ah xogaal noqoshada xaaladaha nololeeda ka jira deegaanada hoos yimaada degmada Buuhoodle, maamul daadejinta cashuur bixinta iyo ku wacyigelinta bulshada ee adkeynta amniga gudaha iyo difaaca, ilaalinta deegaanka iyo ka hortagga xaalufka, soo gudbinta guddiyada maamulka iyo sidii si isku tashiya looga qayb qaadan lahaa horumarka dadka iyo deegaankaba. Odayaasha iyo waxgaradka labada magaalo ayaa soo dhoweeyey booqashada maamulka, iyagoo ka warbixiyey xaaladaha nololeed iyo nabadgelyada deegaanka. Sidoo kale waxay si isku mid a usoo dhoweeyeen dhammaan qodobadii laga wada hadlay. Waxgaradka iyo guddiga maamulka Sool Joogto ayaa codsaday in loo dhammaystiro dhismayaasha qabyada ee xarunta hooyada iyo dhallaanka ee Sool Joogto, taasoo ay baahi weyn u qabto bulshada magaaladaasi. Sidoo kale waxgaradka iyo guddiga maamulka Xadhanan ayaa iyaguna codsaday in dib loo howlgeliyo xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka oo aan wakhtigan shaqayn. Xarumaha caafimaadka ee deegaanada Sarmaan, Dhilaalo, Sool Joogta iyo Xadhanan ayaan gebi ahaanba ahayn kuwa shaqeeya, taasi oo si weyn u saameynaysa bulshada deegaanadaasi.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka qayb galay munaasabadda 55aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka asluubta Soomaaliyeed.
Ciidanka asluubta Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, dhammaan kasoo qaybgalayaasha xafladdan sanad guurada 55aad ee aas-aaskii ciidanka asluubta Soomaaliyeed, dhammaantiin waan islaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaan kadib, marka koowaad taliyaha laga bilaabo Iyo saraakiisha iyo saraakiil xigeenada iyo dhammaan familada iyo qoysaska iyo caruurta ciidamada asluubta Soomaaliyeed, waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo joogtaan. Waxaan idinku hambalyeynayaa 55 sano. Weli wuxuu sheegay taliyuhu, waxaad dhahdeen duq laga dhamaystay 55 sano weli waa daa'iri, waktigii la gaboobi jiray lama gaarin. Waxaan idin rajaynayaa mustaqbal wanaagsan iyo guul iyo horumar ayaan idin rajaynayaa. Sanadkan sanadkiisana Ilaahay ha inagu gaadhsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo waddankeenna oo degan oo xasiloon oo aan cadow haysta meel ka mida taaka ka mida aysan jirin, iyo dadkeenna oo midaysan oo karaamaysan ayaan idin rajaynayaa. Ciidankan ma gaboobin, maxaa jira markaan hadda fiirinayay ciidanka bannaankaas marayay, dhallinyaro ay iguba cusub tahay runtii ee noocooda oo qurqurux badan, dhaadheer, xoog leh, si fiican loo tababaray, muunadii ciidanka qalabka sideed Soomaaliyeed ama ciidamada qalabka sideed Soomaaliyeed lagu yaqiinay ay aada uga muuqato iyo asluubtii ayaa runtii ii muuqatay. Marka mustaqbal wanaagsan iyo future ayaan arkayaa oo aada u wanaagsan. Waxaan ammaanayaa taliska ciidanka oo aan runtii dadka Soomaaliyeedna ay yaqaanaan, nin rusheeg badan oo aan waxba qarin, bannaanka dhiga wixiisa, oo oday ah, oo runtii shafaafiyadda iyo in transparent la ahaado bannaanka marka warkaba laga sheego lagu yaqaano weeye. Waxaa uga sii horreeyey odayga ciidamada qalabka sidoo halka fadhiya oo Jenaraal Bashiir, hadda wasiirka deegaanka. Marka rag culculus baa isooga dambeeyey ciidankan, muhiimadda uu leeyahay ayaynan muujinaysaa. Anigoon badinayn ahmiyadda ciidankan uu leeyahay, waxaad ku garanaysaan waa ciidan la raaciyey ama loo dhiibay mas-uuliyado aada u adag oo ka adag ciidamada kale ee qalabka sida mas-uuliyadaha ay hayaan. Ciidan qof inxiraafay, inxiraafka waxaa laga wadaa khadkii saxda ahaa ee bani aadamka toosan Ilaahay ugu talagalay inuu maray qof ka dhacay oo inxiraafay oo khadkii ka leexday oo dembiile noqday oo deedna lasoo qabtay oo xukun sugo ah, ciidanka la rabo loo geeyey oo la faray inuu qofkaas inxiraafay toosiyo, asagoo u maraya asluub degan oo wanaagsan, asagoo oo wax baraya, asagoo caafimaadkiisa ilaalinaya, asagoo dignitigiisa iyo sharaftiisa dhowraya, intaasoo dhan asagoo marinaya oo samaynaya, ayaa qof wild ah oo dad soo laayay oo waraabo noqday oo gravitigii qofka bini aadamkaa dhaafay oo kii xayawaanka weliba sibaaca ee bahalka ah u gudbay ayaa inta loo keeno ayuu wuxuu ka dhigayaa qof toosan oo khadkiisa kusoo noqday oo wax bartay oo xirfadu ku shaqaysta yeeshay. Markaasuu bulshadii asagoo nabada oo sidiisii hore saxda ahaa ah ayuu dib ugu soo celinaya. Waa ciidan la falgala amniga, waa ciidan la falgala cadaaladda, waa ciidan la falgala nabadda, intaba ka shaqeeya waay. Marka waxay ku tusinaysaa muhiimadda loo dhiibay siday u adag tahay. Mar waa ciidankii qalabka siday ee amniga ka shaqeynayay, mar waa cadaaladdii iyo bahdii cadaaladda ayuu qeyb ka mida yahay, mar Bahdii farsamada iyo tikniiga dadku ay ku shaqaystaan iyo horumarka ayuu qeyb ka yahay. Marna wuxuu qeyb ka yahay waxbarashada iyo wasaaraddii waxbarashadu qeyb ka yahay, marna wasaaraddii caafimaadku qeyb ka yahay.